Haa, jacayl daran baan dareemayaa, ma fahanti?
Okay, daawadaada u baahan tahay soo ma ahan?
Wallaahi Muqdisho, Sacdiyey abaay, waxaysan dad reer Muqdisho asal ah oo gobolka u dhashay aysan qaban baa qabatay, maasha Allahu tabaarakallah. Ganacsigu, moogtahay, waa qayb ka mid a xayeysiinta. Sida aad hooyooyinka ubadka aad u caawinayso, takhaatiirta aad ugu xirayso iyo inta Muqdisho aad joogtaaba ismala, ma fahanti? Qof walba kartidiisay ku xidhantaa, ma fahanti?
Thank you so much. Thank you, Abuumaha.
Marka maasha Allah, adiga iyo takhaatiirta waa mahad celinayaa. Maamooyin badan baa ka faa'iidaystay iyo raseta.
Waa fiicana, alxamdulilah. Maxay saadi?
Wallah waa ladna, alxamdulilah. Waa daawanaya lifekaaga, waa socodna waa ku jiraa warkeen.
Waa fiicana, Abuu. Hadda ma socotaa?
Haa, socod baan ku jiraa, haa.
Meel ha ka dhicin, okay?
Mama two waa degan yahay, waa okay wey. Su-aal ma ku weydiin karaa? Dad baa kuu soo qoraya. Haa, weydiiya wax alla waxaad su-aalahaysaan. Adiguna maxaad dadka ku daaweynaysaa?
Adiga wax lagaa daaweynaya ma jiraan. Jacayl baa sheeganaysay.
Abay, haa, gabar baan jeclahay, aad bay u qurux badan tahay, magaceeda Sacdiyaa la yidhaahdaa.
Waxaas dhan
Waa jeclahay inaad erey gabadhaas waa jeclahay. Marka erey gabadhaa jecel aan jeclahay aan ku dhaho, maxaad isdhihi kartaa gabadhaas waa lagu heli karaa? Dadee loo maraa?
Wadada aad gabadhaas jeceshahay u mari leedahay rabtaa miya?
Haa.
Okay, su-aalaha uu dhakhtarka ku weydiinayo waa inuu sidii kuu weydiiyo aa uga jawaabtaa.
Diyaar wey, diyaar wey, takhtar.
Jawaabahana ha ku dheeraanin.
Haye.
Isku wadan maa joogtaan gabadha?
Maya, isku waddan ma joogno.
Okay, meeqa masaafo intee leega isku jirtaan? Ma wax badan is like haddaa habeenkii oo kale?
10 saacadood diyaaradda ii jidhaa.
10 saacadood oo diyaarad ah?
Haa.
Okay, waxaa ku weydiiyey, wadahadalkeena ma badan yahay? Waqti badan ma wada hadashaan?
Haa doctor, waqtiga ugu badan ayadaan la qaataa, maba joogi karo inaan la hadla maahane.
Ayada marka waqti may kusaysaa?
Waqti ugu filan weliba iga badan way isiisaa, ma fahanti?
Okay, gabadhaas familkeeda, familkaada ma isla kin jecel yihiin?
Zaaid, haa, dadkoo dhan guubaabay wadaan, familkeedu waa ku faraxsan yihiin, kayguna waa ku faraxsan yihiin.
Okay, markaas hal wax waa inaa si fiican lagu furaa. Gabadha lacag ma siisaa?
Gabadha wax alla waxay u baahato diyaar wey, taasu daanyeer weyn baa halkaa ka aha.
Diyaar weeye ma aha, gabadha lacag ma siisaa? You have to, waa laba jawaabood baa haysataa, mid yes or no.
Wax alla waxay u baahato, haa, naftayda hadday u baahato lacag iska daaya, naftayda aan huri karaa.
Hore sidaa kugu sheegay, waxaa kugu dhahay, so wuxuu dhakhtarka ku weydiiyey ka jawaab, naftaada kuma weydiin. Gabadha lacag ma siisaa mise ma siisid?
Haa, waan siiyaa.
Okay, markaas wax badan uma baahnid, tal wax baa u baahan tahay.
Ye, sii daa doctor, waxaan u baahanaa waxaan kuu soo raadsadayba.
Hawshaada way fududahay, ma fahantid? Gabadhaas inay ku jeceshahay waa laa shaki. Haddaa waqti siisid gabadhaas, lacagna aa siisid, waa laa shaki gabadhaas way ku jeceshahay. Marka waxaad keliya u baahan tahay inaad usoo dhawaatid wadankaaga, inaad ayada geysid ama inay ayada ku imaado. Wax kale kaama dhimano. Faataxadana maro.
Haa doctor, weliba salaad kastoon ay tukatana waxaan dhahaa bal isugu iyo ducee. Anigu salaad walbaan tukadana waan ku ducaystaa, ma fahanti?
Oo wax badan ma kuu dhimano, insha Allah waa guuleysanaysaa, okay?
Waa mahadsantahay advice ay siisay adiguna.
Ah, waxaa kaloo ku furaynaa lacagtiina u badis.
Ah, diyaar wey, insha Allah diyaar wey. Soo qoraya gabadha lacagta u badi.
That's true. Lacagta waa qayb jacaylka ka mid ah, walaalkay. Dahaygii, lacagta waa qayb jacaylka ka mid ah, boobe.
Maxaa jira, Sharaf?
Waa saxan yihiin dadka le, waa inaa lacagta waa qayb jacaylka ka mid a.
Ha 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 ha. Haddaadan lacag haysan oo qofku uusan lacag haysan jacaylla ku dhaco, jacayl abaarsaday baa la dhahaa.
Waa adag yahay, waa xanuun.
Adeerkii Cabdigalayax baa wuxuu ku gebiyey hadda ka hor: "Cabdiyow, Wardheer bay jirtaa timiradaydii, ragna waa isugu hiiliyaa tobanyo naagood, tawaawaca waxaa igu wacan." Gabay noocaas oo tiriya, ma garat, oo ninkii aan geel lahayn inuusan macnaha oo hanti lahayn, macnaha jacaylku inuusan waxba ka qabanayn, ma fahanti?
Aad iyo aad way adag tahay qofka oo waxbaysan inuu jacaylkiisa hanto.
Wallahi anugu fikirkaa waxaan qabaa raggu intaan jacaylka ku dhicin inay tabaabshaystaan, ma garat? Sababtaa waxaa laga yaabaa naagta dunida ugu quruxda badan ay ugu jecel yihiin intay helaan in ay kala kaxaysaa laga yaabaa danta iyo duruufuhu, ma fahanti? Inkastoo waqtigu dee qof walba siduu kusoo maro ay iska tahay.
Aad iyo aad jacaylkana kulama tashanaya. Waxaa ku weydiiyey.
Su'aal doctor weydiinaya, su'aal lagu weydiin kara miyaa?
Maxaa waa caawa dhanaa su-aala ku weydiinaya walaasha haybal waay weydi, caawa dhanaa weydiinaysay. Soo dhowo, maxaa kaloo kaa caawiyaa?
Ay sii daaway, sidaa su'aasha kale weydiin lahayd.
Maya, marka hore waa inaa bukaanka warkiisa dhamaystaa, markaas kabacdi uu doctoorka leeyahay inuu hadlo.
Doctor, gabadha aad baan u jeclaa, maxaa aad igula sii talin lahayd? Gabadha aad baan usii jeclahay, talo fiican isii sii.
Gabadha aad baa u jeceshahay biya?
Kama maarmo, naftayda weye, indhahayga weye, qalbigayga weye, quluubtayda weye, kama maarmo. Maxaa igula talin lahayd?
Qaraabo maa tihiin?
Ibtisaam Cabdiwahaab inaad roob salaamaya ya ha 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 Adeerkayba in adeertay weye, ma fahanti?
Qaraabo maa tihiin? In adeertaa oo waqti siisid oo ayadana ku siiso oo lacag aa siisid oo okay, jacaylkiina public miya?
Jacaylkiina hee?
Public miya?
Jacayl aan qarsan karaba maahan, ibni aadamka dhan baa waa layga dareemayaa.
Yaa arxam araaximiin, halis baad ku jirtaa. Waxaan ku weydiiyey.
Doctore.
Hees baa u qaataa gabadha? Dhanka heesaad ka marantaa umalaynayahay.
Haa, weliba heesaha ay jeceshahay baan u qaadaa.
Bal mid ka midana maqashii.
Ay jeceshahay baa.
Mid ka mid ahaa, mid ka mid ah.
Damba maniga ka yeesha, maana dumar kale u heesa, socdaada macaan ka baahda, markaan ku dayeen ku dayeen dayaan dayoobo, dawoy farxad baan dareem, dawoy farxad dhagaa baan samaysanaya iisu wax yar soo galay.
Aku caalin yaa doctor u noqon jiray. Sug balada jaaris ku helaa.
Doctor, shaqaan ku jiraa, kuu sheegaan soo inaan kuu sheega maaha.
Halahaas waaye, halahaas waaye gabadha meesha jacaylka la ayo halahaas hees jacaylkeedaa wadiyaa le.
Midda kale doctor, midda kale doctore, midda kale doctore, gabadhaan jeclahay reer Gada weeye, ma garat? Xoogaa wax badan oon anna reer Mudug baan ah, ma fahanti?
Adiga hal ciladaa ku haysataa, anaa kuu sheegay. Gabadha heesta markaa u wadid buuqa kusoo dhex darin. Teeda kale reer Mudugnimada iyo waxaa waaye reer Gedanimada way isku soo baxayaan, sababtoo ah dhakhaatiirtu waxay dhahaan inta badan wiilka reer Muduga ah waa wiil ad adag, gabadhiisa difaacan karo, gabadhiisa markay la joogto ay kalsooni badan ku dareemeyso, ee dareemeyso libaax inuu gadaasheeda taagan yahay. Ma fahantay? Gabdhaha reegadahana waxay ayagana ku fiican yihiin, dhakhaatiirta siday sheegaan, jacayl fara badan bay bixiyaan, ma fahantay?
Doctore, ma maqlaysaa? Gabadha aan jeclahay xataa haddaysan jeclayn, anigu jacaylkaan u qabo waa ku wada noolaan karnaa intaan noolahay, ma fahanti? Mid nagu filan weeye, ma garat, aniga iyadaba.
Okay, ilaahay isku kin barakeeyo.
War adeertay Royal, war adeertay Royal baan arkaa, aad baan kuu salaamayaa in adeer.
Foorteembadaasu jacaylkaaga ciladu laaya anigoo kuu sheegay. Markaad heesayso waxaa soo dhexgelin hadal, markaad sheegayso waxaa soo dhexgelin hadal. Foorteembadaasu jacaylkaaga leeyahay, laakiin inta kale waa okay, aad buu u saxan yahay.
Reer Mudugnimada weeye, reer Mudugnimada weeye.
Intaa un iska sax, insha Allah ku guuleysta jacaylkaaga, inaa ku guuleystaa ku rajeynaya. Heesaha haddaa badisay dhakhtarada laftirkeeda waa
Dumaashida gabar dumaashida ah ku salaamaysa sinfaan Roy la yidhaahdo iyo Itsaam iyo reerka waa soo daateen.
Soo dhawaada qalbi, waa idinka qaaday. Dee anigu welcome to family ma lay dhihi karo, ilaa awalba familka waan ahay. Heedha caalino.
Waa lagu samaynaya welcome, welcome, welcome to family baa lagu leeyahay insha Allah.
Okay, thank you so much. Waa idinka qabaa. Leefka waa kasii baxaya dee, hal hees igu siiyaan bixi walaale oo heesahaygii ah. Dhiigga waa idin jiidaan.
Ah, saan kuu sheegayna samey haddii Ilaahayga awoodda leed, ma fahanti?
Ay hay, heesta ii qad markaan mar.
Ya halkaana kaaga sheegaa.
Maya, no way, intaa iga sheegin waa xasuusnahay.
Tii kale aad jeclayd ii sheeg, tii kale aad jeclayd.
Adiga dhab u hantiyey. Forteen baa bixay, waa ku ogahay.
Adiga dhabu hantiyey dhammi waxyahaygu, mar haddaanay dhuuxiyo wadnaha dhiigga habaya laanta dhaqaaqayn dhaqaaqayne, adiga dhabu hantiyey dhammi waxyahaygu, mar haddaanay dhuuxiyo wadnaha dhiigga habaya laanta dhaqaaqayn dhaqaaqayne. Sharaf waa ku salaamaya, guuliga gobonimo insha Allah. Waxaan ku arkaayo shaqadii waa ka baxday, dadkaaga macsalaame, warfiya hayla ku darin la socota horta. Haye haye.
Thank you so much.
Haye haye boqortooy, haye haye.
Oh, he's only miss me only one ku nafisa wallahi billahi. Thank you. Ilaahay ku jeclaadeen adeer. Waa idin jeclahay. Goodbye dumaashiyaalkay fara badanaa inta ka arkayaa. Waa idin jeclahay qalbi, soo dhawaada. Ma fahanteen? Hadalka dhan iga lunsan wallahi, hadalka dhan iga lunsan. Leefka iska xiriyaa. Habeen wanaagsan, sharaf iyo karaamo. Jacaylka liiga badbadiyan waa liiga.